Kolkii laku horoobiyaa 1da Luuliyo.
Kulankii dhallinyaradii soo yeelaa 1da Luuliyo, geedkii libanta geedkii la daariyaa 1da Luuliyo.
Bacda salaam, munaasabaddan caawa oo 1da Luuliyo ah, 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso oo mar walbaba lagu soo celceliyo. Dalkan waa lagaga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waa loo heshiiyey. Soomaaliya keliya maaha, Afrika oo dhan baa loo heshiiyey. Waa la kala qaybsaday, gumaysi baa la geliyey. Waxa gumaysiga loo gelinayay waxay ahayd inaan la ismaamulin, xornimo lagu noolaanin, astaan la isku garto aan la yeelanin, khayraadkaada la isticmaalo, diintaada lagula qabsado, gobonimadii iyo sharaftii qofka bini aadamka uu lahaana laga hor istaago. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah dalka Soomaaliya inuu ahaa waddamadii ugu horreeyey ee Afriko xornimada qaato. Isla markaas markii xornimada aan qaadanayna, aanan ku harin xornimadooda iyo dowladnimadooda, u istaagay xanuunkii ay soo mareen gumaysiga uu lahaa walaalahooda kale oo Afriko sida ay ku xoreyn lahaayeen u istaagay. Afrikadan aada arkaysaan oo maanta dhisan oo dalalka waaweyn ah, waxaa qeyb weyn ka qaatay dowladda Soomaaliya inay xornimada helaan oo ay calan helaan. Waxaas halganka ah, sida loo sheegay, waxaa ka soo shaqeeyey dad dhalinyaro ah oo aqoonta maanta aa haysataan aanan haysanin, oo xornimada maanta aa haysataan aanan haysanin, oo tiknolojiyada maanta la qabo aanan qabin, yaa intay isu yimaadeen ayagoo yaa tahay iyo intee ka timid midna aanan dhihin, oonan qabiil ka fikiraynin, Soomaalinimo isugu yimaadeen. 13 dhalinyaro ah oo SYL ah yaa waxay u istaageen ooy ku sheekaysteen inay dalkooda siduu xor ku noqon lahaa, calanna ku heli lahaa, dowlad madax bannaan uu ku heli lahaa ay u istaagaan, ayadoo cid lasoo qasbayna aana jirin, cid maxay ahayd si gooni ah iyo dan gooni ah ka lahaydna aana jirin. Ujeeddadoodana ay ahayd inay dalkooda iyo diintooda iyo calan ay ayaga leeyihiin ay arkaan. Ilaahay mahaddiisa, abaabulkaas muddada dheer soo socday Ilaahay waa ku guuleeyey. Waa tii aan ku dhalanay oon ku soo noolaanay oo lagu soo waxbartay oo lagu soo noolaa oo adduunyada aan oga mid ahayn oo Qaramada Midoobay aan oga mid ahayn oo dowladdaas weyn oo Afrika ka mida oo waddamada Afrika ugu dhaqdhaqaaqa badan ah heer aan gaarnay bay ahayd, aan u dacwoodno dalalkii kale oo gumaysiga haystay. 61 sano kadib Maanta Soomaaliya marxaladday marayso waa arkaysaan. Dadkan dhallinyarada ah oo quruxda badan, runtii markaan fiiriyo waxaa ii soo baxayso rajo fiican, sida calan jeclaanta iyo dowlad jeclaanta ka muuqato iyo sida ay habeenii maalin ay ugu taagan yihiin dalkooda iyo dadkooda inay gobonnimo helaan, dowladnimona ay helaan. Taas marka laga tagay kadib, 61 sano kadib, dowladdaanadii ay 30 sano burbursan tahay, maxaan dhaxalnay annagoo intii hore ka tiro badan, ka aqoon badan, ka waayo aragsan, ka tiknolojiyo badan? Waxaan dhaxalnay gumaysigii mid ka daran inaan hadda galno. Dhaqdhaqaaqyo iyo xisbiyo siyaasadeed oo dacwoodo oo cidda gumaysanaysa og iyo dowlado iyo la gumaysanayo, laakiin maanta wax la gumaysanayo ma naqaano. Gumaysi kii ka daranaan ku jirnaa, cid isu socon karta ma jirto. Calankan aa haysan oo aa ku labisan tihiin, ninaanan oggolayn oo calan kale u taagan yahay oo kii sarreeya muusqaamow ka nasiib ka nasaar la dhahayoo kale ah oo madow nin wato, yaa gumaysi kale la geliyay. Marka aniga markaan sii fikiro, muxuu isdhaamaa gumaysi iyo gumaysi? Waaye gumaysi lagu isticmaalay dadkaadii iyo ilmahaadii oo lagu go'doomiyey oo lagu baktiinayo oo xornimo lagu diidan yahay oo dowladnimada lagu diidan yahay oo isu socodka lagu diidan yahay oo weliba intaas kelix maahee xitaa inaan noolaato lagu diidan yahay. Kuwaas inay ku gumaystaan bay rabeene, inaan noolaano oo ayna duleeyaan basay rabeen. Kuwaan inay ku duleeyaan, ugu dambaynna ay ku dilaanay rabaan. Nolosha baa laisu diidan yahay. Marka 61 sano kadib yaan waxaan ku noqonnay gumaysi kale oo annaga aan gacmahanaga ku kasbannay oo annaga aan isgelinay. Maanta cid nagu samaysa ma naqaan. Maalin walbaba magaalo adinka aa leedihiin yaa niman meelay ka yimaadeen aan la aqoonin intay ilmihiina isticmaalaan iyo waxay leeyihiin waa la go'doominayaa, waa la go'doominaya. Ujeeddada maxay tahay? Waa la baabi'inayaa. Waay hal qof oo dhihi kara war maxaa naloo go'doominayaa ma jiro. Waa laga sheekeynayaa, hal qof oo u xanaaqaya male. Marka waa gumaysi lagu qanacsan yahay. Waa dadkii iyo dhallinyaradii hore gumaysiga ay ku jireen kumayna qanacsanayn, hubna mayna haysanin, tiknolojiyana ma haysanin, laakiin qalbi iyo moral fiican yay haysteen, waxayna diyaar u ahaayeen inay gobonimo ku noolaadaan. Annaga 61 sano kadib gumaysiga, maanta waxaan u baahannahay 13kii SYL inaan intaan bedelno 13,000 oo SYL aan suubino. Waa dhannahay, waa ka badannahay, oon gobonimadaanada iyo sharaftaanada aan soo ceshano. Baqaynta keenayso inaan aniga intaan inta ka baxo caawa aan Waajid u hoydo oo 90 kilomitir ama inta munaasabadan Buur uga soo baxo, hal saac loo soo socdo, intaan u imaado haddanaan u noqdo lagu diiday, gumaysiga kaas ka weyna la gelayo muxuu yahay? Ninaanan waxba galabsanin oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed, ilmo yar yar oo iskool dhiganayo, hooyo la tabardaran siday uga shaqayn lahayd ilmaheeda u korin lahayd, yaa maalin walbaba hortaanada lagu dilaya oo lagu qarxinaya. Waxaana joogto dhalinyaro kuwaas ayaga ah ka tababar badan, ka aqoon badan, ka xirfad badan, ka qalab fiican, dowlad haysto, taageero caalami haysto, intaasaa joogto. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in inta gacmaha la isqabsado, gobonnimadii iyo sharaftii iyo xornimadii Soomaaliya si midnimo ah oo wadajira loo soo celiyey. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday maalinba marxaladay soo maraysa. Burburkan iyo khasaaradan iyo bahadilkan iyo dhibaatadan Waxa horseedka u ahaa noo keenay sistamka suu u dhismay, qayb ha ka noqoto, laakiin waxa intaa na gaarsiiyey waxaa weeye wax la yidhaaha qabiil oo aanan waxba isu quurin, haddana aanan meel ku ekayn. Qabiilka waxaa la rabaa in la garan karo meeshuu ku egyahay. Kan qabiilka Soomaaliya isticmaasho mid meel ku eg maaha, waa bilowdaa, ma dhammaado. Wuxuu ku dhammaadaa laba bah, waa meesha ugu dambaysa. Waa qabiilka suu u socdo u socdo, laba nin oo isku aabba-a yaa haddana laba qabiil kala noqonayo, waxay kala noqonayaan laba bah, laba hooyo iyo u kala safanayo. Marka ilaa iyo heerkaas in qabiil uuna gaarsiiyo oo uuna burburiyo oo aan cibaado ka dhigano oon diintaanadii iyo dalkaanadii iyo dadkaanadii aan u baabeeno, waxayna dhaxal siisay inay dad aanan aqoonin ajandahooda, siyaasadooda, meelay u socdaan ayna gumaystaan. 60kii iyo ka hor dadka gumaysanaya oo Soomaaliya soo gumaystay oo Afrika oo dhan gumaystay waa la yaqaanay, taariikhday ku qornayd. Yurub bay ahaayeen, waa loo heshiiyeen. Talyaani waa koonfur joogay, waqooyi Ingiriis baa joogay, adduunyada kalena dowladahaasoo kalaa joogay. Annaga hadda maanta cidda la gumaysanaysa ma naqan. Waxaan ognahay keliya in hadaf aanan garanaynin laga shaqaynayo, cidda waddana aanan aqoonin, waxa naloo isticmaalayana ay ilmahanaga yihiin. Waxaan rabnaa marka in dhalinyaradan quruxda badan iyo rajadan fiican oo wadaniyadda ahoo muuqato inaan uga faa'iideyno dalkaanaga iyo dadkaanaga iyo diintaanada aan ku badbaadino oo aan helno gobonnimo iyo xornimo aan ku naaloonno calankaas Soomaaliyeed oo astaanta aan ku leenahay soo adduunka oo ka taagan Qaramada Midoobay uu xurmadiisa ka helo meel walba oo Soomaaliya, aanan lagu dulaynin oon lagu gubin. Dad baa usoo dhintay, annagana aan sii taagno oon u dhimanno waay muhiimadda nagala rabo. Intaas kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa Idriis Cabditaktar. Idriis, xildhibaan Idriis, runtii taariikhda Soomaaliya annaga markaan iskoolka dhigan jirnay taariikh wax la yidhaahaa la dhigan jiray. Waxay ka mid tahay dadka sida gumaysiga hadda aan sheegaynay ka mid tahay. Waa la dhaqan bedelay dadkii, iskooladii waa la bedelay, magacyadii la yaqaanay waa la bedelay, waxa la dhigaayana waa la bedelay. Waxa manhaj oo Soomaali ay leedahay lama dhigo. Sida uu sheegayo waaye, waxaa naloo dhigaa alqalam iyo alhebel iyo alkan, waxaasaa naloo qoraa. Maanta arday haddaa u yeertid hal wax oo Soomaali ku saabsan oo la baraayo, ama taariikhdiisa ah ama dhaqankiisa ah ama juqraafigiisa ah, dalkiisa uu leeyahay sida uu yahay ma jirto. Ardadii hore waxa la baraayo waa la yaqaana, taariikhdaa la baraayo, waxaa laga sheekeynaya dalkooda, khayraadkiisa, marxaladuhu soo maray, siduu yahay, xaduudkiisa, wax walbaa la bari jiray. Adinka maanta yaa garanaya dhallinyarada joogto waxa la baro? Su-aal waayo, hal qofoo garanayo male. Haddaa weydiiso Soomaaliya, haddaa weydiiso waddanka annaga intuu ka kooban yahay, calankan suu ku yimid, dadkii gobolladii usoo dagaalamay, dowladnimada si lagu helay, taariikhdii Soomaaliya hal qofoo dagaala ka sheekeynaya male. Dadkii halgamayaasha ahaa, siyaasadda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay in la barto. Maxaa imaan doonta marka? Dadkan yar oo hadda ka sheekeynaya oo ama joogay ama lasoo baray oo loo qoray waa dhimanayaan. Dadkii waa la socdaa, ilaa waqtigii waa socdaaye. Haddii aanan dib isu gaarin oo aanan intaan isku tashanno aan taariikhda Soomaaliya aanan barin dhallinta meeshaan joogtay, berita waxaan noqonaynaa dadaan taariikh lahayn, taariikhdoodana ay kasoo bilaabatay 95-tii iyo wixii ka dambeeyey, ka horna ay aaminsan yihiin inay Soomaaliya jirin.
Waxaan u baahannahay marka bahda waxbarashada iyo dadka dhalinyarada ahoo Soomaaliyeed oo waxbaranayso in manhajka Soomaaliya la baro dadka, in dadka dhalinyarada looga sheekeeyo taariikhda ay leedahay Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo siday ku timid iyo wixii ay soo martay in la baro dhalinyarada oo looga sheekeeyo, iskooladana lagu dhigo. Intaas waa horta intaan u baahana. Idris waa nin fahmo badan, nin aqoon-yahan reer Koonfur Galbeed ah, haddana reer Baydhabo ah oo Baydhabo ku dhashay waayo. Waxaa suurtagal ah marka uu taariikhdan kaga sheekeynayo, aniga markii hadda uu hadlaayay Maxamed Cabdicasiisa kusoo noqnoqonayay, mikrafoon ma haysan miyahana waa qaylin lahaa, war ninkaan la daayaa noo hadlay, waqti haysanaayo, waa ka faa'iideysan lahayd, wax badan idiin sheegi lahaa. Muddo hadda laga joogo hal sano, aniga weligay waa maqli jiray Dhagax Tuur iyo Xaawtaaki. Muddo hadda hal sano laga joogo, Idris wuxuuna baray Dhagax Tuur inuu ina Cabdi Takhtar yahay. Idris yaana baray. Marka waa nin reer Koonfur Galbeeda waay. Caawa haddana mid kale qorta wuxuuna baray Xaawataaki inay reer Koonfur Galbeed tahay. Idris marka xigmad badan uu haayaa, ha laga faa'iideysto. Waxaan aaminsanahay haddii wakti badan la siin lahaa oo uu sii sheekeyn lahaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo aad taqaanaan yuu idiin sheegi lahaa inuu dadkiina yahay. Haddii aan la is-sheegin, waxaa la yidhaahaa haddii lagu sheegana waa la is-sheegaa, haddii aan lagu sheeginna waa la is-sheegaa. Marka haddii adiga aa qofkaada ka xishootay inaad sheegi weysid, nin kalaa sheeganayo. Marka inuuna sheego waa ku mahadsan yahay Idriis. Waxaa waaye dadka taariikhda hayo aa wax ka badan inaad noqon doontaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan idhaahaa hambalyo 61 guuradii 1-dii Luuliyo. Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin, inaan idhaaha meel kastoo joogaan hambalyo. Si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay oo u dagaalamay xornimadii 1-da Luuliyo, inaan idhaaha iyagana hambalyo. Caawa oo kale 60-kii dadka Soomaaliyeed markii la isugu yimid Xamar, dadkii gobollada waqooyi ka yimidna ay yimaadeen ayagoo calanka wadaan, koonfurna ay joogaan oo xornimadii qaatay, waxay ahayd habeen cusub, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa u bariyey oo aanan la seexanayn. Sida aan ku maqalnay amana looga sheekeeyey taariikhda, habeenkaas ma aanay hal isbuuc dadkii waa taagnaayeen, waxayna la taagnaayeen oy la qiiraysnaayeen calankaas ay heleen iyo astaantaas iyo dowladnimadaas usoo hoyatay. Hal qofoo gurigiisa u hoyanayo malahan. Waa la faraxsanaa, waa la isku oonhayey, waa la damaashaadaya. Ha ugu darnaadeen dadka ka yimid gobollada waqooyi, way ka, waxaa la yidhaahaa, waa ka xadaarad badnaayeen waana ka wadanisanaayeen. Koonfur markii ay imaanayeen oo calanka keenayeen, shuruud la-aan ay la imaanayeen, dadka koonfur waa hurdeenba, sida mushkiladda hadda haysata haysata. Marka hambalyo, waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inaan sharaf iyo karaamo aan ku noolaano. Mar labaad dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee dowlad jacaylka iyo quruxda iyo astaanta calanka ay ka muuqato Waxaan leeyahay hambalyo si gooni ah dhalinyaradii degmada Baydhabo oo abaabulka tirada badan ku jirtay oo muddadan xorriyadda u taagnayd oo qurxinta iyo jidadka iyo u soo noqotay, ayagana si gooni aan ugu hambalyeynayo, waana mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.